Xaruntii saddexaad oo ay yeelanaysa maqaayadda Chicken oo laga helo noocyada kala duwan ee cuntooyinka ayaa maanta laga furay isgoyska Laba Dhagax ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Xafladda daafurka xarunta cusub ee maqaayadan oo si casriya loo qalabeeyay ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ay qayb ka tahay guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, maamulka Chicken iyo dadweyne kale. Maamulka xarunta Chicken ayaa sheegay in ballaarinta maqaayadda ay timid kadib codsi ka yimid shacabka, islamarkaana la ballaari doono adeegyada ay bixiso maqaayadda Chicken, taas oo la gaarsiin doono dhammaanba dalka. Munaasabadda furitaanka maqaayadan cusub ee Chicken xarunteeda saddexaad ee ka furitay isgoyska Laba Dhagax ee degmada Warta Nabadda oo ay ka qayb galeen shacabka kala yimid degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, ganacsato iyo mas'uuliyiin kale ayaa ugu horreyntii waxaa daah furay Cawil Tooxo Khayre oo qayb ka ah maamulka sare ee Chicken, isagoo sharaxaad ka bixiyay adeegyada kala duwan ee maqaayadan bixiso, sheegana in ka badan 48 nooc oo cuntooyinka casriga in lagu sameeyo, loo abuuray dhalinyaro badan shaqo abuur oo halkani ka howlgalayso, sidoo kalena sheegan la ballaari doono xarumaha kala duwan ee maqaayadan, isagoo u mahad celiyay macaamiisha kala duwan oo ay leedahay maqaayadda Chicken.
Waxaan idinkaga mahad celinaa ajiibidda aad ajiibteen furitaanka xarunteenna saddexaad ee Chicken. Aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Waxaa sharaf weyn noo ah in aan samayno ganacsi xalaal ah oo bulshada Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan. Chicken, maqaayaddan Chicken waxaa la aasaasay sanadkii 2000, waxaana laga aasaasay markii ugu horreysay laga aasaasay Dubai. Markay arkeen macaamiishu tayada iyo dhadhanka cuntada ay samayso Chicken, waxaa aqbalay oo laga sameeyey xarumo 35 waddan. Waxaa kaloo la sameeyey goobo ganacsi oo waddamada ku yaalla oo 265 xarumood ah. Soomaaliya waxay ka mid noqotay sanadkii 2021-ka. Xaruntii ugu horreysana waxaa laga furay Muqdisho Mall. Xaruntii ugu horreysay ee Chicken markii aan qaadanay laysinka ee aan ka mid noqonnay franchise-ka waxaa laga furay Muqdisho Mall. Xarunteedii labaadna waxaa laga furay number 4. Tani waa xaruntii saddexaad ee Chicken ee laga hirgeliyo Soomaaliya. Waxaa kale oo jira insha Allahu tacaala Somaliland waxaan ka furaynaa xarun cusub oo hadda dhammaad ku dhow. Xaruntii shanaad ah Puntland ayaan ka furaynaa insha Allahu tacaala. Sidaas ayaanan rabnaa inaan gobolba gobolka xiga insha Allahu tacaala uga hirgelino maqaayaddan Chicken. Maqaayadda Chicken waxay samaysaa cuntooyin kala duwan, waxay samaysaa burger, waxay samaysaa sandwich, waxay samaysaa digaagga noocyadiisa kala duwan, waxay samaysaa biisa dhadhan wanaagsan, waxay samaysaa cuntooyin runtii dadkii dhadhamiyey ay mahdiyeen. Ujeeddada ugu weyn oon leenahay waa laba ujeeddo keliya, maaha inaan lacag ka samayno. Ujeeddada aan leenahay waxay tahay horta awalan qanacsanaanta macaamiisheenna. Tan labaadna waxay tahay inaan ku yarayno shaqola'aanta bulshadeenna dhex taal. Marka la eego hadda shaqaalaha ka shaqaynaya waxay sii dhammaanayaan oo hadda dhan yihiin 153 qof. Mudanayaal iyo marwooyin, mar kale ku soo dhowaada Chicken xaruntii saddexaad. Waan rajaynaa insha Allahu tacaala inaad ku qanci doontaan adeegga laydiin samayn doono. Waxaan mar kasta shaqaalaheenna ku tareerin garaynaa inay fududeeyaan adeegga.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Saynab Xaabsi oo maanta xarig jarta maqaayadan ayaa kaga mahad celisay maamulka sare ee Chicken hal abuurka ay la yimaadeen, islamarkaana dhalinyaro badan shaqo u abuureen.
Aa aragtaan indhaha ugu soo muuqda qaybtoodii Warta Nabadda. Wax laga sheekeyn karo ma aha, waxaa la yidhaahdaa wax indhaha quruxda iyo bilicda iyo sida maalin maalinta ka dambeysa soo kordhayso iyo horumarkeeda. Guud ahaantiin waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah in aad aragtaan aad lagu soo gudbi doono laamiga bulshada quruxda iyo bilicdana dadka deegaanka markaas ayaga ka faa'iideysan doono. Ganacsatada waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Haddaan nahay maamulka insha Allah si joogto ayaan uga shaqeyn doonaa. Haddaan weli kaga mahad celinayaa bilicda aad kusoo kordhisay deegaanka iyo dadka. Dhammaanteen waxaan idin leeyahay aan ka wada qayb qaadano horumarka iyo amniga iyo.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay dadweynihii kala duwanaa ee kasoo qayb gala munaasabadda lagu xarig jarayay qaybtii saddexaad ee maqaayadda Chicken ee isgoyska Laba Dhagax, waxayna ku booriyeen maamulka xarunta hal abuurka hirgale ay la yimaadeen.
Dhammaan waxaan u mahadcelinayaa dadkii ka qayb qaatay, maalgeliyey oo sameeyey hawshan quruxda badan leh oo waddanka Soomaaliya aan weli ka hirgelin.
Waxaan aad u soo dhoweyneynaa in la furo maqaayadda Chicken. Aad ayaan ugu faraxsannahay. Kolley waxaan rajaynayaa in waqtigu meeshiisa ugu dambeysay ay tahay oo qof walba uu hanqaltaagayo.
Cunnada carafta badan ee Chicken.
Laba Dhagax. Waxaan rajaynaynaa in xarumahooda ay bataan oo dhammaan waddanka oo dhan la gaarsiiyo. Mashruucan jikinka wuxuu ka mid yahay mashruucyadii ku soo kordhay waddanka sanadihii ugu dambeeyey.
Aad ugu faraxsannahay annagoo ah bahda bandhigga ganacsiga Soomaaliyeed adeegan qiimaha badan oo bulshada loo soo kordhiyey. Runtii waxaan ka mid ah aniga dadka ku xiran ama macaamiisha lafdhabarkan u ah adeegyada kala duwan ee Chicken. Waa adeeg aad u qiimo badan, tayo leh, shaqo abuurka qayb weyn ka qaadanayo.
Mahad Nuure Axmed, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.